Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa sheegay in macdanta Somaliland ku jirta ay ka badan tahay kheyraadka kale ee ku jira Somaliland. Waxaana uu wasiirku sheegay in weliba dahabka ku jira uu yahay kii qaaliga ahaa ee loo baahnaa in la soo saaro. Wasiirka macdanta oo maanta horyimi guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa sheegay sidoo kale inay jiraan shirkado yaryar oo ay siiyeen qandaraaska, kuwaas oo soo saari doona macdanta. Waxaana uu yidhi:
Marka inaynu helno resource kale dee waa lagama maarmaan. Taasaanu qaranka u xil saaranay inaanu raadinno dhaqaale waddanka loo raadiyo. Halkaa uu sheegayay khayraadkii waddanku halkuu sidii loola soo bixi lahaa inaanu xoogga saarno. Marka waxaanu aragnay macdantu inay tahay meesha ugu dhow ee taa ka jawaabi karaysa. Waxaanu ogaanay annagu wasaarad ahaan markaa imaka policyga iyagu waxaanu xoogga saaraynaa shidaalku wakhtigiisu qaadanayaa, sadkaa iyo muddadaa aa arkaysaan aynu sheegaynaa buu qaadanayaa. Waxaanu isleenahay waxa ugu dhowey waa macdantii oo la soo baxdaan oo sifo wanaagsan aynu ka hayno. Imanka runtii baaritaankan muddada aanu joognay aanu samaynay iyo ka horba la sameeyey waxay muujinaysaa inaynu waddan qaniya nahay, dal qaniya inaynu nahay, laakiin dadkiisu faqiir yihiin. Nicmaynu dul joognaa min bari ilaa galbeed. Macdanteedna wada ku jirtaa cadad iyo xisaab ma leh. Taa ku bishaaraysta. Waxa dhiman oo aanu u baahannahay oonu ku tala jirnaa in dee waxaa loo baahan yahay exploration dhaba. Macdantii garanay nooc waliba ku jira, dahab baa ku jira, copper baa ku jira, tin baa ku jira, iron ore waxaa la yidhahdaa ku jira. Tiri qaar qaaliya baa laga yaabaa inaanu kolley naamunada ka hayno ay ku jiraan, laakiin waxaynu u baahannahay in isaga qudhaysa exploration, baadhitaan rasmiya lagu sameeyo. Oo waa maxay baadhitaanka lagu samaynayaa? Meel hebla dahab baa maalan ku jira, dahabkaa ku jira wuxuu leegyahay kimiyad intaasa weeye, kimiyadda intaas leeg intaasoo sannadood baa la isticmaali karaya, noociisu waa kaa iyo kaa iyo kaa. Ciddii sidaa u kala dhigi lahayd. Marka waxaad haysataa waxaad iib geyso. Meel heblaan kuugu hayaa dahab intaa leegaadeer qodo oo kaalayo shirkadihii maalgelin samaynayay kaalay maalgeli aynu ka wada faa'iidaysano. Taasi way dhimantay weli, waynaynu ku jirraa baadigoobkeedii ciddii inoo samayn lahayd explorationska oo aan wax badan isagu ku kacayn. Xitaa dowlad ahaan waanu ku tala jirraa in haddaynu iska bixin karno iska bixinno, laakiin kolley ilaa imanka waxaa dee qaab caalamku isticmaalaa jiro oo shirkadaha waxaan qaatay sidaa betroolka oo kale.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.